Maamulaha kollejka Alison, Ustaad Saacid Daahir, oo la hadlay warbaahinta Alison ee magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha kollejka looga hirgeliyey xaafadda Islii, asagoona tilmaamay waxyaabaha uu qabto kollejka.
Waa mahadsan tahay. Sababaha iskuulka loo furay waxaa keenay oo dhaliyey baahi markaa taagneed oo aada u baaxad weyneed oo baahi aqooneed ah ay bulshada Soomaaliyeed u qabtay dhanka teknolojiyadda iyo caafimaadka iyo luqadaha. Iskuulkuna uu ka jawaabay. Jawaabta aan bixinay marka waxay nagu dhalisay in iskuulkan la aasaaso oo la sameeyo, la keeno macalimiin tayo leh, environment ku habboon iyo waqti la siiyo, juhdi iyo dadaal dheer la geliyo, qiimo macquula oo dadka bulshadana raalli gelinayana lagu bilaabo. Iskuulkuna hadda maanta waxuu tiigsanayaa, sida aad idinkuba markhaati ka tihiin ama dadka kale ay markhaati ka yihiinna, in magaciisa meel walba maanta uu taagan yahay, uu gaaray. Waxaan ku dadaalna marka waxaa waye qanaacada qofka noo yimaado, wax la baro, waqtigiisa uu ka faa'iidaysto, qiimaha laga qaadana ay u noqoto khidmad iskuulka iyo macalimiinta iyo dadkuba ka faa'iidaan.
Alison ayaa ah college ay wax ka bartaan Soomaali badan, iyadoo ay ka howlgalaan ajaanib madow iyo caddaan ah, kuwa oo ku xil dheer waxbarista, waana mid ka mid ah koolejyada uga caansan xaafadani Islii. Si kastaba ha ahaatee, kollejka Alison ayaa waxa uu ka mid yahay koolejyada lagu yaqaano barashada luuqadaha iyo xirfadaha oo ay ka mid tahay xirfadda saxaafadda. Saciid Daahir Cabdallah, telefishinka Alison, ismaamulka Nairobi.